الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ardayay, waa barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada atarbiya alislaamiya, maadada tarbiyada islaamka, fasalka toddobaad, wuxdada shanaad, addarsu alkhamis, darsiga shanaad oo ciwaankiisu yahay taxiyat lmasjid. Ahamiyat lmasaajidi fi lislaam, ahamiyada masaajidu ay leedahay islaamka. Tucaddu lmasaajidu fi lislaami buyuutan lilahi tacaala. Waxaa lagu tiriyaa almasaajid fi lislaam gurya Alla leeyahay. Lidalika fahiya ashrafu alamaakini calaa wajhi alardi, waa amaakinta ugu sharafta badan dhulka dushiisa. Walahaa ahamiyatun baaligatun cadiimatun cinda almuslimiin, waxayna leedahay ahamiya aada u qoto dheer oo weyn cinda almuslimiin, muslimiinta agtooda. Waqad iktasabat hada asharaf, waxay kasbatay sharafta tan, lianna dikra Allahi tacaala yataradadu fiiha sabaaxan wa masaa'an. Dikriga Ilaahay ayaa ku dhex noqnoqonaya ama lagu celcelinayaa galab iyo subaxba. Wa daa'iman ma markasta yamla-uhaa rijaalun, raggaa soo buuxiya oo laa yakfuluuna, aan halmaansane, can daacati illahi tacaala fii shuglihim, maca shuglihim, fii xaalati shuglihim iyo wa firaaqihim, iyo xaaladay firaaqada ku jiraan, waxalihim, xaaladay degan yihiin, wa tarxaali, xaaladay safarka, intaba waa soo buuxiya. Walmasaajidu tucaaliju quluuba annaas, waxay daaweysaa dadka qalbiyadooda. Fahiya tugayiru xaalaha min ashaqaa'i ila asacaada, quluubta xaaladeeday bedeleysaao, waxay ka bedeleysaa nasiib darada iyo raaxa la-aanta iyo mashquulka iyo waxyaabaha qalbiga dilaya, sacaadayna u bedeleysa. Wa min alhami ila alinshiraax, hamiga ayay ka baabi'isaa dadka oo qalbigay farxad u gelisaa. Tajcaluhaa raqiiqatan, mid jilacsanay ka dhigaysaa oo nadiifatan, ka nadiif ah, min alaathaami, dunuubta, alatii yartakibuha alinsaanu, taasoo insaanku ay ku dhacaan. Kamaa ana almalaa'ikata tarufu calayha biajnixatiha, sida malaa'igtuba garbaheeda ugu ahuwinayso. Waraxmatu tatanazalu calayha, naxariistuna way kusoo degaysa. Wa fiiha taxsulu tarbiyatu alislaamiyatu lilmuslimiin, waxaana ku xasilaya tarbiyada islaamka ee muslimiintu helaan. Fatulqaa fiiha almuxaadaraat, muxaadarada lagu soo jeediyaa, iyo waduruusu, duruus. Wayajtamicu fiiha almuslimuuna, kusoo ururaan. Wayasdafuuna safan waaxidan, hal safay wada safanayaan, khalfa imaamin waaxidin, hal imaam gadaashiisa, mutajaawisiina kula anwaaci alfuruuqi baynahum, yani farqiyada udhexeeya iyo kala tagnaashada iyo qalbi xumada udhexeysa o dhan waa isaga tegaya. Kulluhum amaama Allahi caza wajal, dhammaantoodna waxay hortaagan yihiin Allah. Wa bayna yadayhi mutasaawuuna, Allah hortiisana way ku siman yihiin. Laa fadla liaxadihim cala alaakhar, midkood kama fadli badna midka kale, ilaa bima yaxmiluhu fii qalbihi min taqwa Allahi, ilaa wuxuu ku ximbaarsan yahay qalbigiisao cabsida Allah caza wajal, mima yurabihim cala atacaawun, taasoo ku tarbiyeynaysa iskaashi, watakaatuf, iyo isgarabsiin, wa cadam alictidaai calaa bacdihim, qaarkooda qaarka kaleeto ku xadgudba lama helayo. Fatata'akadu bidalika macaani lislaam, macnihii islaamka ayaa ku sugnaanaya, ku xaqiiqoobaya, assaamiya fi nufuusi, oo aada u sarreeya oo naftooda gelay. Wa tatarasakhu fiiha cadamatu hada addiini wa fadluhu, waxaa ku sugnaanaya, haabit ku noqonaya diinta weynaanteeda iyo fadligeeda quluubta dadka. Ina lilmasaajidi fi lislaami, masaajiddu waxay islaamka gudihiisa ku leedahay makaanatan rafiica, deraja aada u sarreysa, laysat ligayriha min alamaakin, cid kale oo amaakinta ka mid a, meel kale oo amaakinta ka mid ah kuma sugnaa makaanadaasaa u sarreysa.
Fahiya buyuut llahi tacaala fii ardih, waa guryaha Ilaahay iyo dhulkiisa. Nasabahaa linafsih, Alla naftiisa u nisbeeyey, tacdiiman lishani, xaalkeeda isagoo weyneynaya. Faqaala tacaala: wa ana almasaajida lilah, masaajida Allah iska leh, falaa tadcuu maca Allahi axada, Alle cid kale hala caabudin oo shirki isaga fogaada. Waa Suurat Ljini, aayadda 18aad. Wahiya khayru biqaaci lardi, dhulka Ilaahay meesha ugu khayr badan waaye. Wa axabuhaa ila Allahi tacaala, meesha Alle ugu jecel yahay waa liqowlihi sala Allahu alayh wasalam: axabu lbilaadi ila Allahi masaajiduha, bilaada Alle wuxuu ugu jecel yahay masaajida. Rawaahu Muslimun aa werinaya xadiidka. Wa mima yadulu calaa qiimati lmasjid, masjidka qiimahiisa waxaa tusinaya waxaa ka mid ah ana awala camalin qaama bihi nabiyu sala Allahu alayh wasalam, camalkii ugu horeeyey oo nabigu oo u kaco cinda wusuuli, markuu soo gaaray, ila madiinati, huwa binaau masjidihi, waxuu bilaabay masjidkiisa dhiso. Mashruuciyatu salaati taxiyati lmasjid, waxaa la jideeyey taxiyat lmasjid salaad la yidhaahdo. Warada can rasuuli llahi sala Allahu alayh wasalama xadiidun ya'muru fiihi, waxaa ka soo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid ou ku amrayo man dakhala almasjida an yusaliya ragcatayn, qofka masjid soo gala dukado laba ragco, qabla aljuluusi fi tuusa fadhiisa, xaysu qaala: idaa dakhala axadukum almasjida, hadduu midkiin soo galo masaajidka, falaa yajlis, yousa fadhiisan, xataa yusalli rakcatayn, ilaa laba ragco uu ka dukado. Wahaataani rakcataani humaa salaatu taxiyati lmasjidi, waa salaatu taxiyati lmasjidi, salaanta masjidkaaba loo bixiyey. Xukmu taxiyati lmasjid hiya sunat mu'akada, waa suna mu'akada ah. Fayustaxabu liman dakhala almasjida, waxaa loo sunay qofka masjidka soo gala an yusaliya rakcatayni, inuu dukado laba ragco oo ah taxiyatan lilmasjidi, salaanta masjidka. Wa yukrahu lahu ljuluusu, waxaa yani karaahi ah inuu fadhiisto qabla salaatihima, isagun dukan. Wastadalla akharu lculamaai bi hada alxadiid, culummada badankeed waxay u daliishadeen xadiidkan, way daliishadeen lilqowli biana salaata taxiyati almasjidi ta'khudu xukma sunna, inay qaadanayso xukmu sunna. Bal wanaqla bacdu alculamaa, waxay soo naqliyeen alijmac cala dalik, in arrintaa ijmac lagu yahay, culamada ku ijmacda. Qaala alimaamu Nawowiyu raximah llah, Imaamu Nawawi yaa yidhi, Allah u naxariistay, ina alculamaaa qad ajmacuu cala istixbaabi adaa'i salaati taxiyati lmasjid, inay sunno tahay in la guto salaada la yidhaahdo taxiyat lmasjid, wa karaahiyata an yajlisa alinsaanu fiihi, waxaa karaahi ah in insaanku fariisto masjidka dhexdiisa, duuna an yusaliyahaa bilaa cudrin, asagoo aan dukan cudurdaar la'aan. Lida yustaxabu lilmuslimi, muslimku waxaa sunno u ah cinda dukhuuli lmasjida an yabda, inuu ka bilaabo bitaxiyati lmasjid, taxiyat lmasjid. Awqaatu taxiyati lmasjid, waqtiyada taxiyat lmasjid kala dukado. Yajuuzu adaau salaati taxiyati lmasjidi, in la guto salaada la yihahdo taxiyat lmasjid, fi jamiici alawqaati, awqaado idin, xataa fi awqaati nahyi, waqtiyada nahyiga, liannahaa tucaddu, waxaa lagu tiriyaa salaatan laha sababun, salaad sabab leh. Wa kulu salaatin laha sababun, salaad kastee sabab leh, yajuuzu adaa'uha fi waqti nahyi, in la gutaa banaan waqti nahyi. Wa awqaatu nahyi hiya bacda alcasri, salaada casri gadaasheeda, wa waqtu zawaali, markii qoraxda zuusho oo xagga bari ay ka guurto, ay u guureyso dhanka qarbiga ama dhanka dugo ee qorax dhaca, ayaa waxaa leedahay waqtu zawaal oo duhurka soo gelay. Wa bacda asubxi, salaada subax markii la tukado kadib. Waqtu duluuc, waqtiga qoraxda soo baxayso, iyo walguruub, markii qoraxda dhacayso. Lima ruwiya can nabiy sala Allahu alay wasalam anahu sallaa ragcatayni, laba ragco ayuu dukaday bacda alcasri, salaada casri kadib. Faqiila lahu: amaa nahaytanaa can hada, kaama naga nahyin miya? Faqaala: humaa rakcataan, waa laba ragco, kuntu usaliihimaa bacda duhri, aan duka jiray duhurka, fashaqalanii canhuma alwafdu, wafdi ii yimid ayaa iga mashquuliyey. Wa can Abi Qataadata ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaal: ida dakhala axadukum almasjida falyarkac ragcatayn, laba ragca ha dukado, qabla an yajlisa, intuusa fadhiisa. Wayusanu fiihima, waxaa sunno ah an yaqra'a suurata alkaafiruun, inuu akriyo, wa suurata alikhlaas, iyo suurat likhlaas. Xukmu taxiyati lmasjid xataa inahaa laa tasqudu, ma dhacayso, wain kaana alkhadiibu cala almimbari, mimbarka haba saaraado khadiibku, yowma aljumcati, maalin jumcaha. Faman dakala, qofkii soo gala, walimaamu yakhtub, sallaa ragcatayn dukanaya, khafiifatayn, Uma yajlisu, wuu fariisanaya. Wa ida dakhala shaksu lmasjid, hadduu soo galo, waqad xadarat salaatu lmaktuuba, iyadoo salaatu lmaktuuba ay timiday, lam yusali taxiyata almasjidi, ma dukanaayo. Lima rawaa Abu Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yihi: idaa uqiimat isalaatu, salaada haddii la aqimo, falaa salaata ila almaktuuba, yani salaada ma jirto salaada maktuubada maahana, liana adaa alfariidati yaxsulu biha ataxiya. Adaa alfariida in la guto waxaa ku xasilaya taxiyatulmasjidkii, waa soo hosgelaya. Ataqwiim. Arday, waxaan soo gaarnay qiimeynta darsigeena. Ajib can alasilati alaatiya. Ko, taxadath can ahamiyati almasaajidi fi lislaam, ka hadal ahamiyada masaajida fi lislaami. Thaniya, kam cadadu rakacaati taxiyati lmasjid, waa in misa? Thalithan, ishrax qowlahu sala allahu alay wasalam: ida qiimat isalaatu falaa salaata ila almaktuuba, sharax u samey. Raabican, maada tafcalu ida dakhalta almasjid, haddaad masaajid soo gasho, waqad uqiimat almaktubatu, iyadoo salaadii la aqimay? Haati daliilan calaa ficlika, ficilkaaga daliilu keen. Khamisan, maada tafcalu ida dakhalta almasjida walimaamu yakhdub, haddii aada soo gasho masaajidka iyadoo imaamka khudba akrinay? Saadisan, haati daliilan yadulu calaa ahamiyati lmasaajid, masaajid ahamiyadda leedahay daliil tusinaya keen. Saabican, qodobka toddobaad, maa xukmu salaati taxiyati lmasjid, xukunkeedu muxuu yahay? Dac calaamata sax amaama alcibaarati saxiixa wa calaamata khata amaama alcibaarati alkhaadi'a. Tucaddu lmasaajidu min afdali biqaaci alardi cinda almuslimiin, sax ba wasa khata? Waa sax, ardayay. Ida ijtamaca taxiyat lmasjid wa salaatu lmaktuuba, hadday wada kulmaan, yuqadamu taxiyat lmasjid. Salaad farad iyo salaad taxiyat lmasjid hadday kulmaan, ya waxaa la hormarinaya taxiyat lmasjid. Khada ma waa sax? Adaa lagaa raba. Thalithan, yajib cala lmuslimi cinda dukuulihi lmasjida an yabda'a bitaxiyati lmasjid, inuu bilaabo taxiyat masjid ayaa waajib ku ah. Qodobka afaraad wuxuu yahay: yajuuzu lilmuslimi cinda dukuulihi lmasjid an yajlisa qabla an yusaliya, intuusan dukan, bitaxiyati lmasjid, way u banaanta. Marka taasina waa khada. Sil majmuucata alif maa yunaasibha min majmuucati ba, ku xariir. Idaa uqiimat isalaatu, salaada haddii la aqimo, xukmu salaati taxiyati lmasjid: man dakhala almasjida walimaamu yakhdub. Ida dakhala axadukum almasjida, tucaddu almasaajidu afdal biqaaci alardi cinda Allah, falyarkac rakcatayni qabla an yajlisa, ma sunat liman dakhala almasjida salaa rakcatayni khafiifatayni, falaa salaata ila almaktuuba. Arday, waxaan soo gaarnay gabagabada darsigeena. Wa shukran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.